Warniyow, ninkan Somaliland hadday u kaci weydo oo wax loo qaban waayo oo muddo gudaheed la arki waayo ninkaas oo tanaaday oo wax qabsaday oo abwaan la yaqaano la shafrayo oo meel kasoo taagan, haddii ninkaan la waayo haadhe oo inta waraysigaasina soo gaadhay nin waliba daawado iska dhaafo, wallaahi bilaahi tullaahi, Ilaahay markaa isu naxariistaan baa idiin naxariisanaya buuri. Wallaahi bilaahi tullaahi, waa dhibaato inan gumeednimo ka xoona ma jirto. Ninkaas siduu u gardhigtay. Cabdihani qosolka daayo, heesta noo qaad. Cabdihani sho wuxuu la qoslay balaa oga. Ninkaas culimu haayo, marka hore culimu ninkaas wuu qaadi waayey waxaa dadkaa la isdhaafinaya buu qaadi waayey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga dunida dacaladeeda ku nool, waa guri barwaaqeeda ku hala asxaabta qaaliga soo dhawaada markasta dunida dacaladeeda ka joogtaan. Welcome to the house GB Drama Actor because but laakiin huna bona fortuna. Aad baan idin jecelay, soo dhawaaday. Maanta waxaa idin wadaa waa barnaamijkeennii maalinlaaba markaynu haleelno oynu maanta haleelnay Laab Saalax. Kow, maxay ahayd toy nin abwaana oo sheegtayba heesihii qaranka kuwii ugu waaweynaa ugu mucda weynaa sheegtay, oo meel dixda ka mida oo kudaafada intuu degay yidhi kelmad aada ii qiimo gelisay buu yidhi. Wuxuu yidhi: Hargeysa haddaad guryaheeda weydo, banaankeeda cid kuguma haysto.
Gurigan ku jiran iska bixin kari waay. Markaa haddee Hargeysa guri ka weydo, bannaankaba cidi kuma diidayso. Aqoonta master baan ahay.
Qof iimaanlaa kelmadaha noocaasa ku hadla iimaankiisu suuqanaya hebel iimaankaa qanjaa jooga maqasho. Qof iimaanku qanjaa joogan baa eryadaa garta. Markaa horta marka koowaad ba ninkan heesaha uu sheeganayo waxyaabahaas ka bilaabana. Haye.
In kugu filan.
Dhulka socon kugu filan kow.
Waxaa ka mid ah dhammow calan yahow dhammow, tawxiid baan kugu dhignay, miyaad dheeliyi kartaa?
Heestaa heestii qarankaba lagu shidayba, qarankaba shiday garaasha. Bal hadda taana isagaa sheegtay, laba ma u haysaa?
Yeelmaynaysaa. Tawxiid baan kugu dhignay, miyaad dhalmaynaysaa? Qulubtaan kugu dhidbay, miyaad dheeliyi kartaa? Waxaa ka mid ah intii ku dhimatay ee dartaa il loo dhex dhigay, intii ku dhalatay hadhicin kule baa ka badan.
Intii ku dhimatay dartaa il loo dhex dhigay, intii ku dhalatay hadhicin le baa ka badan. War hayaa, waa heesii qarankaba dhuxulaha naftiisa lagu shiday ee lagu holciyey. Ya fii quluubina dhiigu saaka kacaya haddii la daaro dhamoo alayo ma garanaysa. Wad wad hawshaada wada dheh. Hay hay.
Waxaa ka mid ah dhaayaha aragtida fayo.
Dhaayaha aragtida fayo.
Markaan u dhiibayeyna daanaa u dhiibay. Qoraalkoodiina waan hayaa heesaha. Heshiis baanu gallo, heshiiskaas wuxuu ahaa wixii dee ka soo baxay heesaha dee aynu qaybsanno. Markaa tiimin bay igala yara raageen ee magacaygana ma diidana, heesa inaan sameyna u ogyihin.
Iimaankaa qanjaa jooga kan, wallaahi wallaahi kan iimaankaa qanjaa jooga wuxuu ku leeyahay heshiis baanu galla, heshiiskiaanu gallay wixii waxaa ka soo baxa wax ka cunna heesaan waa heesi lagu xirxirtay, xidiguba ku xirxirtay heesaan u dareemayo, ma garatay? Laab Saalax dee ma garanaysaa heesii lagu cabayba waa heesahaanu sheeganay ninkan. Haddii wuxuu ku leeyahay ima diid wax baanu ku heshiinay, gartay, wixii aanu ku heshiinay imay keenin, way igala soo daahay. Halku odhan lahaa imay keenin xitaa mu odhan, hadalka adag mu isticmaalin. Intii unbay dee magaranaysaa igala soo daaheen, magaranaysa, laakiin heesi si fiican bay u qaadeen inaan leeyahayna ma diidanaa haddii marka Laab Saalax laga hor keeno, laakiin magaranaysa midhaa qof kale iskaga qoray wax ma odhan doonaa. Haye.
Yaa hadda xitaa magacyo kale ku qoran dhib ma leh.
Waa haddii magacyo kale xitaa lagu qoray dhib male. Wa iimaankaa qanjaa joogaba. War waxaani geedlab waa dhaafay, geedlabkaa kuu sheegaya oo kaloo kale. Haddaba hibo Ilaahay sii ayaa la dhaca oo la booba oo lagu heer sare lagu gaadhay oo wax lagu noqday. Intaasuu sana Hargeysa dhex joogay, maalin saqadhiisa maad maqashay wataa maantii kabaradu gaadhay. Maantana markii la hortegay halkasta dadka qaar ay samayn lahaayeen cabaad saa usii dayn lahaayeen, waxaygii waa lagu nahnaaxay, waxay buuq muu odhanba, waa kasaa u hadlaya berid ku dhegeysta. Anuu ninkan baaqaan u celiyey wallah.
Yaa heesaana si fiican bay u qaadeen. Inama aan isnaqaano, Laabsalax waa nin madaxa, imikana waa xildhibaan. BK waan isnaqaanaa, inamada kale heesaa la qaaday waan isnaqaanaa, waa inamo wanaagsan wey. Xidigaa Geeska ayaa qaada. Waxaa ka mid ah dee qaranka dhidibada rag baa u dhigay, u shubay dhiigoo nabadda dhaliyey, waa ka mid.
Qaranka dhidibada rag baa u dhigay, u shubay dhiigo nabadda dhaliyey. Waa heesaha dee, waa heesahan kuu sheegay, waa heesaha Somaliland baa lagu shiday dhegeysano. Haddana wuxuu taagay ciddii doonaha lagu qoro Wax yaraa igala heshiiyeen oo igala soo daaheen baabu taagan yihin magaranaysa. Hadda xidigiiba imika midhaa way jiraan, laakiinse heesahan dee goormaa la cunay dee quruskoodii. Heesa imika dowladda ay waxu hayso maha, waa heese 60kii la cunay oo la karsaday ay kule way igala soo dahay. Waa ninkaani niyo ninkaani nin iimaanla waa dhaafee. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Inaanan kanoo kale indhaweyd baa arag baa wallaahi. Iimaankaa qanjaa jooga, hibada Ilaahay siiye wuxuu ogay imika inuu qar ka dari karo ogay. Wixii baa Ilaahay ku ciriiriyin, dadka qaarna Ilaahay uu ku ciriiriyo intuu qof kale kasoo dafo ayuu saa luuqa u marinaya. Qofba waa nooc adduunyadan ya, qof wuxuu ku qadayn lahaa uu nin kale ku qadaynaya. Haye.
Bulsha soo bixi cashuurta waa ka mid.
Ka war, Ilaahay baa ku dhashay. Waa heesta Somaliland ba cashuurta haadhe kala badho badh ogolaysay. Bulshooy soo bixi cashuurta yaad waalatiniyo fii quluubina baad dareemaysaa. Waxaad ku leexinaysaa dad gaadhi wata macaan goobta cashuurahaad ku leexinaysaa maa ya haye.
Waxaa ka mid ah dhulka socooyin kugu filan.
Heesihii lagaga hadlayay heestaan imika maarata, heesahan waa heesaha wax lagu qaataba. Nin waa anigu horta waan dareemay heesahan dhulka socoyn kugu filanayo nin afagaadhaa inaanu tirin karin oo samayn karin, nin soo jabay unbaa samayn karo eryadaa heli kara. Dhulka socoyn kugu filan, aayad Qur'aan waxay odhanaysaa dhulka maxaa sidaa isugu taagtaagaysaa yara laqsan imika, maxaa ma dhulkaa daluulinaysaa adigu ii saxa inta iga qaldan waa xasuustaa ma garatay. Laakiin dhulka soco in kugu filan bay tan odhanaysaa. Waa intii unbaa garaash laga sameeyey, macnaha isqaad qaadin, dhulka soco in kugu filan. Haye.
Waxaa ka mid ah dhamow calan yahow dhamow.
War amar waxaa sir ninkaas heesaha uu sheegtay haadhe lajin Laabsaalax bay ku qornaan jireen inta badan, ama inta anigu aanu aqaanay badi horta anigu shakhsi ahaanteeda ka hadlaya, adiguna bal ciddaa u taqaanay bal commentiga kusoo qor erayadan ay leeyihiin ciddaa u taqaanay. Waxaaba haddaba su-aashan isweydiinaya ee qalbiga iga gashay waxa weeye, ninkaani dixda meel kudaafad iyo qashina u degayniyow, isagoo qaranka sidaa ugu hadlay oo cashuurta la qaadayo magaranaysa percentage in loo geeyaa ahayd percentage ba hadda ma garatay. Amar xaasil lama ogeyna ninkaan haddaa la ogaaday, sax garatay maaha. War niyow ninkan Somaliland hadday u kaci weydo oo wax loo qaban waayo oo muddo gudaheed la arki waayo ninkaas oo tanaaday oo wax qabsaday oo abwaan la yaqaano la shafrayo oo meel kasoo taagan, haddii ninkaan la waayo haadhe oo inta waraysigaasina soo gaadhay nin waliba daawado iska dhaafo, wallaahi bilaahi tullaahi Ilaahay markaa isu naxariistaan baa idiin naxariisanaya buu. Wallaahi bilaahi tullaahi waa dhibaato inan gumeednimo ka xoyna ma jirto. Ninkaas siduu u gardhigtay wallaahi inaanan weliga aragnin wax ka maqan yihin oo noocaa u hadla. Haddaba garata war gobonimo hadday jirto, gobonimo inuu jidhku hadduu dubaaxinayo oo gobonimo dareen nagu jiro haadhe ninkaana loo kacanayo. Qof walba qofaa ku hadlayn, walaa dowladdu ha kacdo oo madaxweynuhu ha kaco oo xildhibaanadu ha kacaan oo waxaan ku shicibku ha kacaan oo nin waliba dendembis, nin waliba waxaad la gaari kartaa la gaadho, guri ha loo dhiso, shaqo ha la siiyo oo ninkaana loo gurmadanayo. Ya Laabsaal xagga hoose ku sawiray, wallaahi marka saa u eegay waa qoslaan. Weji horta weji dhow Laabsaalax kuma yaallo, weji soo dhowi kuma yaalla magaraas. Waxaa xasuusta Cabdihani qosolka daayo heesta noo qaad. Cabdihani sho wuxuu la qoslay balaa oga ninkaas culimu haayo marka hore culimo ninkaas wuu qaadi waayey waxaa dadkaa la isdhaafinaya buu qaadi waayey. Cabdihani qosolka daayo heesta noo.
Cabdihani qosolka daayo heesta nooqaad waa cod ka baxsan ee fanaan.
Intaasaa soo xasuusta wallahi. Cabdihani baa qosol intu baktiyey wuu Cabdihani qosolka daayo heesta noo qaad. Horta waa dharaqle wallahi. Laabsaalax aniga waa leeyahay guli ma garatay, laakiin Laabsaalax ninkaana ka garbaxaniyo, Laabsaalax ninkaana ka garbaxaniyo. Bismillaahi araxmaan araxiim. Ha yidhaahay kiningareeniyo waar intaana waan qaatay, intaana waa caadi, waxa waa lagu kala.